Saaxiibayaal, maanta waxaan rabnaa inaan sameyno website-ka la yidhaahdo JVZoo oo lagu sameeyo affiliate marketing. Baan rabnaa inaan waxa weeye aan annagana maanta aan ku sameynay affiliate marketing. Marka waxaa sameynaa brand account baan sameynaa ama account cusub oo mataqaana from scratch ah baan rabnaa inaan waxa weeye ta computerka aadno, aan sameyna waxa weeye accountka cusub. Kadibna waxa weeye qaabka productiga loo helo oo mataqaanaa search engine waxa loo la isticmaalo productiga marka waxa weeye ugu fiican qaabka loo helo, iyo marka ugu dambeysa waxa la dhaho waxa weeye traffic waxa weeye sourceska oo meesha u dambeyso oo alaabta waxa weeye lagu xaysiiyo si mataqaanaa waxa weeye alaabta ay dadka waxa weeye ay u arkaan. Haddaba saaxiibayaal, JVZoo haddaa mataqaanaa information yara idinka siiyo, waa affiliate waxa weeye programyada waxa weeye wuxuu kamid yahay mataqaanaa affiliate mataqaanaa programka lagu sameeyo waa sida mataqaanaa ClickBank oo kale waxa weeye baa asna mataqaanaa waa lagu sameeyaa waxa weeye mataqaanaa baalkan xagga asaga mataqaanaa dhalinyarada joogta mostly Soomaaliya iyo Kenya iyo Ethiopia oo kale, East Africa oo kale, mataqaanaa access bay u leeyihiin inay samaystaan JVZoo-ga. ClickBank waxoogaa in mataqaanaa usoo maraan weeye mataqaanaa qaabo kale, laakiin saaxiib kan Soomaaliya qof jooga iyo qof East Africa jooga waa la ogol yahay in waxa weeye si toosa iskaga diiwaangeliyo. Marka fursado badan baa ku jiro. Marka waxaa rabaa mataqaanaa qaabka loo sameeyo suuqa waxa weeye affiliate marketingka min bilow ilaa dhammaad, insha Allah ina waxa weeye aan sameyno. Intaana saaxiib yaal ay u gelin, waxaa rabaa inaan waxa weeye u sheego dhalinyaradii rabtay waxa weeye course waxa weeye ClickBank. Hoos baan saaxiib yaal idin soo dhigaya descriptionka affiliate marketing good information, mataqaana qaabka waxa weeye looga shaqeeyo weeye, gaar ahaan waxa weeye ClickBankiga bay ku saabsan tahay runtii. Hoos baan idin soo dhigay dhalinyarada weli aan kusoo biirin mataqaanaa linkiga hoos baa rabaa inaan waxa weeye aan oga tago. Marka saaxiib yaal, waxa weeye waxaa rabaa inaan waxa weeye aan computerka aadno, aan JVZoo maanta halkan waxa weeye aan mataqaanaa ku jajexno. Dhowr website baa la isticmaalaa. Productiga markaa rabtid mataqaanaa inaa heshid oo product waxa weeye mataqaanaa dee lasoo diyaariyo kala kacsan oo mataqaanaa lagu yaacayo baan rabnaa waxa weeye website mataqaanaa lagu ogaado oo mataqaanaa oo anagoo isticmaalno search engine ka rabna inaan waxa weeye aan kusoo ogaano. Traffic resourceskana waa qaybta ugu muhiimsan markaa rabtid inaad ku jirtid suuqan waxa weeye affiliate mataqaanaa marketingka aad sameynaysid, waayo boqolaal qof baa rabaa in mataqaanaa product uu gaaro. Kan si bilaasha xitaa baan waxaan u sameynaa traffic resource ama xaysiis bilaasha baan sameynaynaa. Dhowr qaabood baana run ahaantii loo sameeyaa. Hal mid baan rabaa mataqaanaa inaan waxaa weeye oo aan kusoo dhigo insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad videoga aada ka boodin oo step by step waxa weeye aad mataqaanaa aad ula socotay saad u miss gareen mataqaanaa casharkan. Sidoo kale JVZoo saas saaxiib yaal affiliate marketing hal su'aal baan rabaa inaan mataqaanaa ku daray intaana toos aan u gelin. Imse lacaga laga sameeyaa? Run ahaantii affiliate-ka adiga bay kugu xiran tahay mataqaanaa inta lacag laga sameeyo iyo mataqaanaa inta product maalinta mataqaanaa aad launch gareysid ama aad mataqaanaa aad gudbisid oo gelisid mataqaanaa xaysiin ahaan aad u sameysid, aday kugu xiran tahay. Waxay kaloo ku xiran tahay mataqaanaa commissionka lagu bixiyo mataqaanaa productyada adiga lagu siinayo. Qaar baa 30 la siiya, qaar 40, qaar 50, ilaa kuwa u badan 110 meelahaas iyo $90 oo kale balase. Marka taasna way ku xiran tahay. Haddaa afar kasoo qaano $50 maalinkii, xitaa haddii lagaa gato hal qof, xitaa hadduu kaa gato qofka u yar oo kale, hal qof hadduu kaa iibsado, dee maalinkii $50 ku dhufo bisha dhan, dee lacag badan ba halkaas waxa weeye saaxiibkaasoo gelayso. Waad marka bishii 1500 ilaa $2000 oo kale waad ka soo xareyn kartaa. Haddii qof average oo iska tahay ama qof businessadan kale ku cusub, bishii kale $500 kaa soo gelaysaa. Laakiin dadaal bay u baahan tahay mataqaanaa inaad mataqaanaa wadooyin badan aad isticmaashid. Ma saaxiib yaal, mar raba inaan mataqaanaa out of topic noqdo. Insha Allah computerka aadana waana sameynaynaa. Intaan ogid waxaan ka codsanaya videoga inaad like kaliya noo saarto, haddii aan ugu cusub tahay aad kusoo biirtay channelka. Okay saaxiib yaal, waxaan baarinaa, waxaan soo furinaa website-kii baan soo furinaa JVZoo kan officialka baan gelaynaa, website-kooda officialka. Saa ujeedaan waxa weeye saaxiib yaal waa soo galnay. Marka waxaan rabnaa from scratch inaan ka bilaabno oo aan sameyno. Haddeer baan rabnaa account cusub aan sameyno mataqaanaa. Marka waxaan leenahay start for free baa ku dhufananaa, si bilaash ah baan iskaga diiwaangelin. Halkan marka informationkaaga baad ku qoreysaa. Kaas anigu haddee magacaygii halka qoray iyo emailkaygii.
Saa ujeedaan, saaxib, mataqaanaa waan isdiiwaan gelinay. Okay, saaxib yaal, saa ujeedaanba wuu ii verify gareeyay akoonkayga. Just waxa weeye 5 minute wax ka yar weeye, in a matter of 5 minute baa lagu mataqaanaa lagu sameynaya akoonkaaga. Marka halkan wuxuu leeyahay qaybta lacagta lagugu siinay qaybeeye, macnaha payment methodga JVZoo Pay miya, mise waa Paycave, mise waa BlueSnap, mise PayPal? Mostly kana ugu caansan dadka isticmaalaan. Marka PayPalkan oo kale baad dooranaysaa, kadibna waxaa weeye waa confirm garanaysaa, mataqaanaa linkigaaga in baad gelinaysaa akoonka ku leedahay. Marka PayPal, that's all. Marka mar hore soo gudba, intaas waa fahmaysaan. Marka inta aad samaysaan akoonkaaga lagu verify gareeya, productiga meesha laga soo helaa rabaa inaan mataqaanaa markaan aan baarno. Runtii productiga waxaan ka helaynaa website-kan laho Manchaya. Manchaya wuxuu noo sheegayaa productyada waxa weeye ugu kacsan oo markaa JVZoo-ga mataqaanaa adiga mataqaanaa aad asaasi ka dhigtid. Saa ujeedaanba waa kana JVZoo. Waxaasoo dhan mataqaanaa waa productyo. Hadda shan afar shanta ugu horeysa waa shanta productyo JVZoo haddaa rabtid maanta inaad sameysid ee ugu fiican tahay inaad mataqaanaa aad sameysid. Sidoo kale waa kuwaana. Marka waa baaranaysaa productyadan. Hadda mid u horeysa haddaan ku dhufto, tanoo kale hadda xoogaa ugu macquulsan 27% weeye. Waxay dad mataqaanaa yar baxaysiiya. Productiga magaceeda waa tana, waxa weeye e com tunombala baa la dhahaa. Halkaan oo kale ka akhrinaysaa. Mostly waxyaalaha mataqaanaa oo JVZoo uu sameeyo waxaa ugu badan software baa meeshaan lagu xaysiiyaa, dadkana way iibsadaan softwaradaas mataqaanaa. Marka mataqaanaa marka productiga halkaa marka Manchaya wuxuu kaa caawinaya inaad ka heysid, saaxiibyaal, productyada ugu fiican oo markaas mataqaanaa la isticmaalo. Marka website-ka waa muhiim Manchaya. Marka markaad akoonka aad ka furatid JVZoo-ga, product fiican aad heshid, su-aasha dambe imaanaysa waxa weeye xagee mataqaanaa productiga aad ku xaysiinaysaa? Way kuu fududaa, saaxiib. Waxaa soo furaysaa website-ka laho Google site-ka. Google site-ka si bilaash ah baa runtii waxaa weeye baad ugu xaysiisan kadhaa, saaxiib, productigaaga si bilaash ah baa platform ama waxaa u samaysan kadhaa project bilaash. Saa ujeedaanba googlesite.com baad kusoo qoraysaa oo waa traffic resourceska qeybaha bilaashka ugu wanaagsan oo marka waxyaalaha xataa Google aad ku qortid, Google site-ka waa kuwa mataqaanaa oo ugu soo horeeyo kuusoo bandhigayo mataqaan product lagu. Marka si bilaasha baad ugu baahi kartaa. Marka midkan oo kale baa soo furta portfoliohan oo kale baad soo furanaysaa oo project baad create garanaysaa. Waxaa muhiima marka hore taqaanaa productiga inaad akhrisid oo product magaceeda aad taqaanid oo waxay ku saabsan tahay aad taqaanid oo soo fahantid mataqaanaa. Kadib halkan baa la rabaa marka inaad ku sameysid mataqaanaa oo isbedel oo wax kasta mataqaanaa oo product ku saabsan ku sawirkan oo kale hadda waa bedeli kartaa. Saa ujeedid, productigii sawirkeeda baa kusoo gelinaysaa halkaana. Saa ujeedaan waa tirtiri ka dhaca oo adiga waxaa u baahan tahay baad ku qoranaysaa. Saa ujeedidba waxaad u baahan tahay oo productigii baad magaceeda u bixinaysaa. Kadibna waxaa weeye information dhan ba halkan, saaxiib, baad ku bixin kartaa oo productigii ku saabsan. Si bilaash ah baad u publish garanaysaa. Halkaa ugu dambeeya aad ku qoraysaa publish oo Google toos markaas bay uga soo muuqanaysaa oo Google site-ka waa traffic source wuxuu kamid yahay, saaxiib yaal, bilaashka. Marka JVZoo waxa weeye run ahaantii markii noqoto waxa weeye in marka la sameynayo affiliate marketingka waxa ugu caansan ClickBank baa, saaxiib yaal, ugu caansan. Asagana number one ah mar kastaba, asagaa kun jeer waxa weeye mataqaana ka wanaagsan. Laakiin JVZoo lacag ka sameeyo way jiraan, waana lagu shaqaystaa. Asana wuxuu ku fiican yahay waa worldwide weeye oo bilaash, meel walba bilaash baa iskaga diiwaan gelinaysaa mataqaana. Marka waa fursad mataqaana runtii aad, saaxiibayaal, sameyn kardhaan. Saddexda website aad isticmaalaysaana waa asaga oo JVZoo-ga iyo Mancheya oo waxa weye, saaxiibayaal, productiga waxa weeye ku siinaya waxa weeye kuwa ugu fiican mataqaanaa ku siinaysa haddaay idin tusayba productyada ugu sareeyo kale oo JVZoo ay ku qoran tahay JVZoo calaamada waa asaga saa iskale. Marka saddexaadna meeshaan baad ku mataqaanaa promote gareyn ka dhahaa productigaaga. Sawirkan oo kale waa bedeleysaa, editing yar baad ku sameynaysaa product magaceeda ama product laftigeeda baad soo kobiyeynaysaa. Waxa faa'iidadii Leedahay hadda intaan oo kale baad soo kobiysanaysaa, waa lagu ogol yahay. Mataqaanaa intaan oo kale baad soo kobiysanaysaa, meeshii baa soo dhigaysaa. Haddii aad wax bedel ku sameynaysidna waad ka bedeleysaa, laakiin waa nidaaminaysaa oo intaa mataqaanaa publish gareyn inaad mataqaanaa aada u nidaamisid weeye, oo waxa weeye diyaarisid. Saa ujeedaaba intaa keliya weeye. Sawirkaani waxaa ku bedeleysaa waxa weeye delete baa leedahay, oo sawirkii aad rabtay baa soo gashanaysaa oo productiga ku saabsaneed oo kale ama wax adiga markaasi related la ah productiga. Marka saaxiib yaal, JVZoo dhalinyaro badan baa runtii soo weydiisay oo Kenya joogta runtii oo iska diiwaan gelisay oo mataqaanaa fursad u arkay. Marka intaas baa ugu muhiimsan JVZooga. Saaxiib yaal, waa mahadsantihiin. Keliya waxaan ka codsanayaa inaad video like noo saadhaan. Aad baan salaamaya.